Value 130. Good morning. This is Hargeisa Flight Information Center. You are approaching Somaliland airspace. Confirm, do you have overflight permission in this airspace?
Stand by, stand by, sir. I check with the last next frequency before this again. Thank you.
Value 130 Hargeisa, you don't have overflight permission.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabti ah, bisha Nofembarna ay sii galaysa 22 sanada 2025-ka. Qodobada rajin wal doontaanna waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa hawadeeda ka celisay diyaarado ay sheegtay in guud ahaanba ay qaadan waayeen amarka Somaliland, islamarkaana waxa ay Somaliland u muuqataa inay si rasmi ah u dhaqangelisay guud ahaanba awaamirtii dhinaca hawada ee ay soo saartay, iyadoo hadda awood u adeegsanaysa guud ahaanba diyaaradaha markaasi fulin waaya ama bixin waaya markaasi ama ka qaadan waaya awaamirta Somaliland gudaheeda. Haddaba maxaa dhacay saacadihii ugu dambeeyay aan eegi doonaa, iyo weliba diyaaradaha hawada laga celiyey iyo diyaarado fara badan oo ku quus qaatay markaasi xilligan Somaliland iyo waxa ay sameynayso iyo qalabka casriga ee Somaliland ay keensatay. Iyo dhinaca kale, Doctor Edna Aadan oo markaas sheegtay in dowladda Maraykanku ay hadda aada ugu sii dhowaanayso, islamarkaana ay noqon doonto wadanka ugu horeeya ee aqoonsada Somaliland. Waxay Edna Aadan sheegtay in Maraykanku u arkay in Somaliland ay sameynayso horumar xawli ah, islamarkaana dowladdii Soomaaliya ee hore la isugu xaman jiray in ay hoos usii socoto, wax walbana ay u muuqdaan in ay bari iyo galbeed usii kala socdaan, waa Somaliland iyo Soomaaliya. Taasi beddelkeedana uu Maraykanku qaadan doono go-aan deg dega oo la xidhiidha in Somaliland uu aqoonsado. Iyo waxaan eegi doonaa dhinaca kale wadanka Sweden oo xidhay nin Soomaali ah oo doonaya markaasi inuu ku biiro kooxaha argagixisada ah ee ISTA ama Daacishta loo yaqaano. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee arrinkaasi la xidhiidha. Iyo dhinaca kale, Shiinaha iyo dalka Kenya oo guud ahaan markaas saacadihii ugu dambeeyey ay ka dhex dabatay kadib markii nin Kenyaan ah uu kala kulmay markaasi bahdil iyo weliba inuu si xun markaasi ula dhaqmay, weliba u gacan qaaday markaasi nin u dhashay wadanka Shiinaha. Waa dhacdo la mid ah tii markaasi maalmo ka hor ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo ilaa iyo hadda war rasmi aan laga soo saarin. Balse Kenya oo waddan awood leh waxaa isla markiiba markii muwaadinkaasi muuqaaladiisa ay baraha bulshada soo galeenba si toosa loola xiriiray safaaradda uu Shiinuhu ku leeyahay gudaha wadanka Kenya, waxaana loo sheegay markaasi in ay tallaabo qaadaan. Waxaa safaaraddu ay isla markiiba shaqada ka eriday markaasi ninkii. Intaasi loogama hadhin, waxaa loo sheegay weliba ninkaasi in laga musaafuriyey dalka. Safaaraddii afka ayay furatay, waxaana ay sheegtay markaasi in arrinkaasi uu sababi karayo in xiriirka markaasi labada dhinac uusan xumaynin, islamarkaana loo baahan yahay dadka Shiinaha ee ku sugan gudaha dalka Kenya inay ixtiraamaan markaasi nidaamka iyo dhaqanka iyo sharciyada u yaala dalka, inay ixtiraamaan markaasi shacabka wadanka Kenya. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka diyaarad saacadihii ugu dambeeyey ku burburtay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Aad ayaa looga hadalhayaa dunida diyaaraddan oo laga lahaa wadanka India oo burburtay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa qoys dhan oo ka koobnaa 8 qof ayaa sumoobay, waxaana dhintay markaasi 7 qof, halka ay hooyadii oo keliya markaas soo hadhay, iyaduna hadda ma oga in xitaa ay qoyskeedii oo dhan dhammaadeen. Halka dhacdadan ay ka dhacday aan eegi doonaa iyo guud ahaan markaasi dhibaatadan weyn. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Somaliland ayaa waxa ay soo bandhigtay muuqaal muujinaya diyaarado aanan qaadanin awaamiirta ama amarka Somaliland oo hawada Somaliland laga celinayo, taasi oo muujinaysa in awaamirtii Somaliland ay shaqaysay, islamarkaana Somaliland hadda ay haysato qalab casri ah oo ay kula xidhiidho guud ahaanba cid walba oo ku xadgudubta hawada Somaliland. Somaliland hore ay awaamiir usoo saartay, waxaana ay sheegtay in cid walba oo dooneysa inay marto hawada Somaliland in looga baahan yahay inay markaasi ka qaadato awaamirta iyo ogolaanshaha garoomada magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Haddii taas ay dhici weydana markaasi guud ahaanba diyaaradda ayna maraynin hawada Somaliland. Haddaba muuqaalka aad kusoo aragteen qeybta hore ayaa markaasi waxa ay hay-adda duulista iyo hawada ama ay dhahda wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland, gaar ahaana qeybta madaaradu, ay soo bandhigtay in guud ahaanba ay hawada ka celiyeen diyaarad iyadoo la tilmaamay in ay soo qaadan weyday awaamirta iyo weliba ogolaanshaha Somaliland oo u haysatay markaasi in Somaliland iyo Soomaaliya ay isu mid yihiin, islamarkaana magaalada Muqdisho ay kasoo qaadanayso awaamirta iyo weliba ogolaanshaha. Diyaaraddaasi ayaa lagu khasbay markaasi inay marto dhinaca maamulka Puntland, waxaana ilaa iyo markaasi xuduudka Somaliland ay ka baxaysay la hadlayay markaasi oo toos toos uu la xiriirayay guud ahaanba qeybta Aviationka ee Somaliland dhinaca hawada markaasi qaabilsan. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa taasi ay muujinaysaa awood sheegashada xilligan ay ku awood sheeganayso Somaliland iyo sidoo kale qalabka casriga ee hadda isticmaalaysa Somaliland. Waxaana sidoo kale arrinkan uu noqday mid ay ku quus qaataan diyaaradaha ilaa iyo hadda isku adkeynaya inay dowladda Soomaaliya markaasi wax kasii sugaan, iyadoo ay tani muujinayso in Somaliland ay hawadeeda iyo dhulkeeda iyo cirkeeda iyo baddeeda markaasi aanay kaftan ahayn marka ay leedahay waan xukunaa ama waan haysanaa. Waxaa dad badan ay u arkayeen in guud ahaanba Somaliland ay ku jirto un ragiska celis ee markaasi aynan wax badan gacanta ku haynin, balse muuqaaladan iyo weliba cadeymahan ay soo bandhigayaan waxay muujinaysaa in dowladdii Soomaaliya ayna markaasi wax gacan xilligan ugu jira ayna jirin. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya Somaliland waxay sheegayaan in Dr. Edna Aadan ay guud ahaanba saacadihii ugu dambeeyey tilmaantay in Maraykanku uu yahay markaasi waddan garanaya meesha u wanaagsan iyo guud ahaanba halka ay dunidu markaasi u socoto. Waxaana ay tilmaantay Dr. Edna Aadan in hadda Maraykanku si fiican u daraaseeyey arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, goor dhowna la filaya markaasi inuu Maraykanku aqoonsado Somaliland. Edna Aadan ayaa muddo u ololeynaysa markaasi in Somaliland ay aqoonsi caalamiya ka hesho dunida, islamarkaana waxa ay arkaysaa ama ay dunida markaasi in badan oo ka mid ah kala hadashay aqoonsiga Somaliland, iyadoo og howlaha iyo halkay wax marayaan. Waxaana hadda ay muujisay rajo fiican oo ku aadan in Maraykanka iyo wadamo kale oo badanba ay qarka u saaran yihiin aqoonsiga Somaliland, islamarkaana ay dhameeyeen wax walba oo ku aadan akhrinta farqiga u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Si fiicanna hadda ay u fahamsan yihiin guud ahaanba qofka ugu hooseeya xitaa uu fahmi karayo Somaliland iyo Soomaaliya farqiga u dhexeeya, oo ay ku tilmaantay markaasi inay yihiin guud ahaanba mugdi iyo cadceed marka la eego Somaliland iyo Soomaaliya farqiga u dhexeeya xilligan, oo midna hoos buu usii socdaa, midna markaasi waxa uu hiigsanayaa dayaxa. Waxaa dhinaca kale saacadihii ugu dambeeyey dowladda Sweden ay sheegtay in ay xidhay nin usoo socday markaasi inuu ka mid noqdo ama guud ahaanba uu ku biiro kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalamaya Soomaaliya gudaheeda. Waxaa dowladda Sweden ay sheegtay in ninkani uu ku wajahnaa Soomaaliya gudaheeda. Ninkan oo da-diisu tahay 23 jir ayaa sidoo kale lagu soo oogay iskuday safar oo uu ku doonayay inuu ugu biiro kooxda la baxday markaasi dowladda Islaamiga ee fadhigeedu yahay Soomaaliya, sida uu markaasi dacwada ugu sheegay. Waxyaabaha sidoo kale ninkan lagu soo eedeeyey waxaa ka mid ah in uu lacag markaasi uu bixiyey ama uu ku bixiyo kooxdan, iyo weliba inuu markaasi isku dayey inuu maalgeliyo kooxdaasi haysta, isagoo adeegsanaya lacagta dijitaalka ah ee loo yaqaano crypto, sida lagu arkay markaasi warqadda eedihiisa ay ku qornaayeen oo markaasi guud ahaanba la helay. 4tii bishii Sebtembar ee sanadkii 2023kii ayuu sameeyey isku daygiisii ugu horreeyey ee uu ku doonayay inuu ku galo dalka Soomaaliya, sida uu sheegay dacwadoogaha. Sanadkii ku xigay bishii Maarso 18keedii ayuu sidoo kale sameeyey isku day kale, isagoo sii maraya markaasi markan dalka Sacuudiga. Labada marba waa la xidhay. Markii koowaad waxaa meel u dhow markaasi xuduudda Soomaaliya ku xidhay dowladda Itoobiya, markii ku xigtayna waxaa qabtay dowladda Soomaaliya, sida uu sheegay dacwad ooge Carl Melberg oo wakaaladda wararka markaasi AFP ay soo xigatay. Sidoo kale, sida laga soo xigtay dacwad oogaha, ninkan waxa uu qeyb ka ahaa koox markaasi la baxday dowladda Islaamiga, waxauna sameeyey laba safar oo ujeedkeedu ahaa isku dayga markaasi ku biirista kooxdaasi. Ninkan ayaa lagu soo eedeeyey waxa uu markaasi soo galay Sweden sanadkii 2013kii, wuxuuna wax ku bartay Vimmerby, sida uu qoray markaasi wargeyska kasoo baxa dalka Sweden. Waxa uu ka shaqeeyey ninkan meel lagu daryeelo waayeelada. Dhammaan eedaha markaasi loo haysto waa uu beeniyey ninkani. Dacwadoogaha waxa uu sheegay inaysan suurtagal ahayn wax dhabtii uu damacsanaa ama qorsheynayay inuu sameeyo, marka laga reebo inuu doonayay inuu markaasi ku biiro kooxdaasi. Dhinaca kale, xogaha markaasi na soo gaaraya waxaa qeyb ka ah saacadihii ugu dambeeyey dunidu waxay hadal haysaa diyaarad laga lahaa wadanka Indiya oo ku burburtay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, magaalada Dubai, iyadoo lagu soo bandhigaya markaasi dhinaca diyaaradaha iyo sidoo kale bandhiga militariga. Ayay diyaaradani si toosa markaasi dhulka ugu dhacday, waxaana halkaasi ku dhintay duuliyihii diyaaraddaasi waday. Waxa ay guud ahaanba dowladda wadanka Indiya sheegtay in baadhitaan lagu sameyn doono guud ahaanba siday wax u dhaceen. Waxaa la arkayay diyaaradda oo hal mar hawada kasoo hoobanaysa, islamarkaana si toosa ugu dhacaysa markaasi Dhulka, iyadoo kadibna ay xigtay qarax weyn oo markaasi diyaaraddu ay sameysay. Waxaana ilaa iyo hadda la raadinayaa markaas sababta keentay iyo waxa keenay markaasi diyaaraddaasi military inay sidaasi deg deg ah ay u burburto. Waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in guud ahaanba ay dowladda markaasi xilligan Indiya wajahayso xaalado cabsi leh oo ku aadan guud ahaanba in ay dhibaatooyin waaweyn wajahaysa markaasi dowladda Indiya. Ciidamada cirka Indiya ayaa bayaan markaasi waxay ku yidhaahdeen IAF waxay si weyn markaasi ugu tirinaysay ama ugu tiiraayeysan tahay dhimashada, waxayna garab taagan tahay qoyska duuliyaha xilligan murugada leh. Guddi baaritaan ayaa loo dhisay markaas ama loo saaray guud ahaanba shilkani. Diyaaradda Tejas oo ay sameysay markaasi Hindustan ayaa dhacday abaare markaasi 2dii iyo qadar 10 daqiiqo ah waqtiga maxalliga ah, sida ay sheegtay markaasi wakaaladda wararka ee Associated Press. Xafiiska warbaahinta Dubai iyo wasaaradda difaaca ee Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in dabdemiska iyo weliba adeegyada gurmadku ay si deg deg ah uga jawaabeen dhacdada, islamarkaana ay goobta ka wadaan maareynta xaaladda. Muuqaal laga soo duubay ayaa waxa uu muujinayaa guud ahaanba in xaalad adag halkaasi ay ka dhacday. Dhinaca kale, wadanka Itoobiya qoys dhan ayaa sumoobay markaasi oo ku sumay markaasi la tilmaamay inay cunto ay cuneen markaasi ay ku sumoobeen, islamarkaana waxaa dhintay qoysku waxa uu ka koobnaa 8 qof, waxaana dhintay markaasi 7 qof, halka ay hooyadii qoyskaasi oo keliya soo hadhay, islamarkaana iyadina ayna ogeyn xitaa ilaa iyo hadda in qoyskeedii oo dhan markaasi ay wada geeriyoodeen. Waxaana ilaa iyo hadda markaasi guud ahaanba dalka Itoobiya aada loogaga baroordiiqaya guud ahaanba dhacdadaasi argagaxa leh iyo guud ahaanba siday wararku tilmaamayaan dhammaan wadankaasi Itoobiya. Waxaana arrinkani uu ka dhacay gobolka bariga Guraja, waxaa markaasi sida wararku bartamaha wadankaasi Itoobiya, waxaana qoyskani ay ku sumoobeen markaasi casho ay cuneen, sida wararku markaasi ay tilmaamayaan. Cisbitaal ku yaala markaasi deegaankaasi ayaa lagu dabiibayaa hooyada qoyskaasi. Booliska gobolkaasi ayaa xusay in shaki markaasi gacan kale ah ay jirto, waxaana kiiska loo xidhay ilaa iyo 10 qof. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.